Bilidaafati ilaa nisf waa ulusayn, takmiilata ulusayn saasaa marka lagu yidhahdaa. Macnaha waxa weye labada gabdhood markii laysku daro sahmigoodu ulusayn bay isla noqonayaan, laakiin waa u qaybsan tahay. Ta horena nis bay leedahay, tanna waxay leedahay suduskeeday leedahay. Sidaas weeyaan. Masalada iyadaana waxa weye daliilkeeda waxay ku sugnaatay sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Yani waxa weye sida Bukhaarigu uu qorayo ama sunanka ku soo arooray, waxaa la weydiiyey Abu Muusa Alashcari, saxaabiga la yidhahdo, waa masalo la weydiiyey. Waxa la waxaa dhaxal siisaa nin baa dhintay ama waxa weye waxaa dhimatay islaam baa dhimatay, markaasa waxay ka dhimatay bintun iyo bintu bnin iyo ukhtun bay ka dhimatay, gabadh iyo wiilka gabadhiisii iyo walaasheed bay ka dhimatay. Dhaxalsii baa leeyihi marka. Markaasu wuxuu yihi gabadhu nis bay leedahay, ukhtaduna nis bay leedahay, walaa shaya libinti libni ma bintulibnigana waxa male, leanna waxa wey xoolihii laba qaybood baa loo qeybiyey. Qayb waxaa la siiyey ukhtadii, niskii kalena waxaa la siiyey bintu, waxaa la siiyey bintadii baa la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad aadaan Ibni Mascuud soona weydiiye arrintaa iyada inuu waafiqi doonaan filaya. Ibn Mascuud bay u tageen, markaasay weydiiyeen. Markaasuu wuxuu yihi Ibn Mascuud laqad dalaltu idan buuri maarag, haddii aan ku waafaqo sidaa Abu Muusa Alashcari uu xugmiyey, alalaah waan baadiyoobay buuri maarag, wamaa ana min almuhtadiin. Marka waxa weye wuxuu yidhi waxaan ku xugminayaa sidii nebigu ku xugmiyey sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yihi lilbinti annisfu walibinti alibni assudusu walilukti maa baqii. Ujeeda yani waxa weye bintadii nis bay leedahay, bintulibnigiina sudus bay leedahay, ukhtaduna waxay leedahay wixii u soo hadho oo waxay noqonaysaa casabay noqonaysaa. Waxaynu ugu tegi doonaa meesha la yidhahdo casaba maca alkhayr. Casaba maca alkhayr markaan marayno ayaa insha allahu tacala suurada lafteeda inoo imaan doonta. Marka xadiidkaas ayaa daliilu ah in macnaha waxa bintulibnigu maca albinti ay sudus dhaxlayso. Labadaas shardi bay ku dhaxlaysaa. Marka waa inuusan mucasibo walaalkeeda la joogin, waana inay la joogto maydku gabadh uu dhalay oo keligeed ah. Waxaa iyaduna sinfiga shanaad ah oo isaguna ku dhaxla sudus ku dhaxla ukhtada liabka ah. Iyaduna laba shardi bay ku dhaxashaa. Shardiga koowaad waa inuusan, waxaan u jeedaa waxay ku dhaxashaa afar shardi bay ku dhaxlaysaa. Shardiga koowaad waxa weeye cadamu alasli alwaarid, shardiga labaadna waa cadamu alfarci alwaarid, shardiga saddexaadna waxa weye waa cadamu almucasib, mid walaalkeedoo casabay waa inuusan joogin oo akhli ab ah. Shardiga kaleetana waxa weeye waa wujuudi albinti sulbi, hal macnaha walaal ah, hal gabadh oo walaal ah oo meydka la dhalatay xagga abiyi xagga hooye kala dhalatay waa inay joogto. Wujuudu shaqiiqa alwaaxida wey, waa inay joogto. Ujeeda sidii tii hore oo kaleeto wey, yani tii hore waxaan nidhi waa inay bintu sulbi joogto, tanna waxa weye waa inay ukhtadii shaqiiqada ahayd joogto macnaha, oo keligeed oo iyadana aan cid kale la soconin macnaha. Hadday laba ukhto oo shaqiiqa noqdaan way isbedeli, haddii uu macnaha akh shaqiiqa meesha yimaadana way isbedeli. Waa inay ukhta shaqiiqa keligeed meydku ka tago, isla markaasi ukhta liabna ay la joogto. Suuradaasi hadday dhacdo marka ukhtada liabkii waxay dhaxlaysaa sudus bay dhaxlaysaa, takmilata sulusayn sidii hore kaleeto. Leanna waxay ukhtada shaqiiqada nis bay qaadanaysaa, nis bay qaadanaysaa. Asal waarisa ma joogo, farac waarisa ma joogo, waa keligeed, nis bay qaadanaysaa. Marka walaalkeeda mucasiba ma joogo. Marka iyada nis qaadato tanna sudus bay qaadanaysaa, markii laysu geeyana sulusayn bay isla noqonaysa. Iyadana waxa weeye waxaa loo daliishanayaa ijmaaca iyo qiyaas looga qiyaas qaatay tii horeen hadda soo maray, tii haddaan soo marnay xadiis ku soo arooray ayaa looga qiyaas qaatay maarna. Sidaas weeyaan. Wa bintu libni, wiilka gabadhiisu ta'khudu way qaadataa assudsa, sudus bay qaadanaysaa. Idaa kaanat hadday tahay bintulibnigu maca albinti gabadhii sulbiga ahayd hadday la joogto, mithaalan xaal uu tusaale yahay yuxtadaa oo lagu sargoosto. Macnaha waxa weeye seebuu mithaal u yahay? Wuxuu mithaal u yahay lagu sargoosto kullamaa ay gabdho meydka ka farcamay ay yimaadaan oo qaabkaasoo kale u yimaadaan, sidaasoo kale loo dhaxalsiiya. Masalan waxa weeye bintulibni baa meesha joogta, bintu ibni libnina way joogtaa iyaduna. Wiilka wiilkuu dhalay gabadhuu dhalay baa joogta, wiilka wiilkuu meydku dhalay gabadhuu dhalayna way joogtaa. Ujeeda waa laba gabdhood oo kala koreeya, laakiin bintu sulbigii ma ah, ma garan. Sidaasoo kale iyagana loo dhaxal siinaya. Bintulibniga waxaa la siinayaa nis, Bintu ibni libnigana sudus baa la siinaya. Wahaakada faqis, hoos haddaad usii socoto weligaa sii wato tusaalayaashu kaa dhammaan maya. Mithaala yuxtadaa wey marka, waa tusaale lagu sargoosto macnaha laba gabdhood oo meydka u kala sarreeya oo macnaha waxa weeyaan mid kasta mid macnaha midda sare ay hal mid bas ay tahay haddaad hesho macnaha waxa weye sidaa ku wad wey macnaha. Wahaakadaa sidoo kaleeto alukhtu walaashii wey ayaa iyaduna sudus wax ku dhaxashay maca alukhti walaal iyaduna waxaa layla joogto allatii walaashaasoo bilabaweyni labadii aabbo adlad ku soo dhawaato meydka ugu soo dhowaatay yaa ukhayi walaalyarowgeeye. Macnaheedu waxa weeye midda dambaa meydka laba aabba ugu soo dhowaatay, midda hore marka waxaad garanaysaa inay tahay tii halka aabba kusoo dhawaatay, yani ukhta liab inay tahay ayaad marka iska fahmaysaa macnaha. Halkaa iyadana inooga tusaa. Waxaan ka soo baxnay hadda shan baan ka soo baxnay, toddobadii ka mid labaa inoo laaban. Wasud fardu jaddatin fi nasabi waaxidatin kaanat liummin aw liab wawaladu lummi yanaal sudsa washartu fii ifraadihi laa yunsaa. Wasudusu suduski fardu jaddatin ayeeyo faradkeed wey, fi nasabi nasabkana ayeeyo uga waaxidatin oo keligeeda ayeeyadaas oo keligeeda kaanat ahaataya liummin hooye u sugnaataya oo xag hooyo ka timida, aw liabin ama aabba u sugnaataya oo xagga aabba ka timida. Hadday xagga aabba ka timaado iyo hadday xag hooye ka timaado, hal ayeeyo haddii aad aragto waxaad iyaduna siinaysaa sudus baad siinaysaa. Ayeeyadu iyaduna suduska waxay ku dhaxaysaa waa inuusan joogin ruuxu ay meydka kusoo gaadhay, ruuxii iyadiyo meydka u dhexeeyey waa inuusan joogin. Hadday masalan waxa weye xagga hooye ka timaado oo macnaha waxa weeye ay ayeydaa hooyo tahay, waa inaysan hooyadii joogin. Hadday xagga aabba ka timaado oo ayeydaa aabba ay tahayna waa inuusan aabbihii joogin. Waa shardi, ruuxii ay meydka kusoo gaadhay waa inuusan joogin. Ma arkaysa shardigaas iyaduna ku dhaxataa maara. Amaa hadday isu yimaadaan oo ayeeyooyinku bataan, see loo dhaxal siinayaa? Waynoo keeni doonaa abyaadda soo socota insha allahu tacala ayuu kaga hadli doonaa ayeeyooyinku hadday bataan. Marka iyadu halkaa shardi bay leedahay. Shardiga loo dhigayo waxa weeye waa inuusan joogin ciddii ay meydka ugu soo dhowaatay ee ka xigay xagga meydka. Hadduu kaasi joogo wuu xijaabaya. Wasudus suduskii fardu jaddatin ayeeyo faradkeed weye fi nasabi xagga nasabkana ayeeyo kuugu ah fii ridaaca baxaysa waaxidatin oo keligeed ah kaanat ahaataya ayeeyadaasi liummin hooye xaggeed hooye u ahaataya oo xagga hooye ka timid ah, aw liabin aabba u ahaataya oo xagga aabba ka timid ah. Waa isku mid, mid kasta waxa weye sudus bay qaadanaysaa. Waxaa daliilu ah yacni waxa weye xadiidkii saxiixa ahaa ee macnaha waxa weye kutub sunna ku soo arooray in ay macnaha waxa weye ay u timid ayeeyadu inay timid Abubakar radi allahu canhu, cahdigii uu macnaha khilaafada muslimiinta hayay ayay u timid iyadoo dhaxal doonaysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi wax alla waxaan kuu garanayo oo kitaabka ilahay aan kugu garanayo ma jiro, sunnada nebigana wax alla waxaan xifdisanahay oo wax kugu siiyo ma garanayo buui, balse aan dadka weydiiye buu ku yidhi, iga warsug buui. Markaasuu dadka weydiiyey. Adiga marka Mugiira saxaabiga loodhan jiray ayaa ka markhaati kacay oo yidhi maaragtay nebiga ayaan goobjoog ka ahaa sala allahu alay wasalam isagoo sudus siiyey ayeeyada. Markaasu wuxuu ku yidhi wax markhaatiya ma u haysataa masalada ayada? Mugiira lagu odhanaya. Maxamed ibnu Maslama Alansaari saxaabiga la yidhaahdo ayaa uga markhaati kacay oo macnaha waxa weeye inuu nebigu sala alla alay wasalam ayeeyada uu siiyey sudus inuu siiyey. Markaasu waxa weye Abubakar sidaa xukmiyey. Ayeeyadaasi marka midda xagga hooye ka timid bay ahayd, tan xagga aabba ka timidna cahdigii Cumar ayay iyaduna dhacday, sidaasoo kaleeto isaguna ku xukmiyey maarata. Iyadana waxa weye daliilka loo haysta waa xadiidkaas marfuuca ee nabiga sal alla alay wasalam ka sugan yahay. Halka ayeeyadiina kaga soo baxay iyadoo mar labaad ayeeyooyinka laynagu celin doono. Wa waladu lummi hooyada ilmaheedu yanaalu wuxuu qaataa isaguna asudus buu qaataa. Washartu shardigu fii ifraadihi keliyeelidiisa weeyaane laa yunsaa la halmaami maayo. Ama washartu shardiga fii ifraadihi uu shardi ah inuu keligii yahay laa yunsaa la halmaami maayo. Macnaheedu waxa weeye ikhwa liummin ama awlaadu lum ayaa iyaguna waxay wax ku dhaxlaan sudus wax ku dhaxlaan, laakiin bisharti inuusan asal waarisa joogin, farac waarisana joogin, waana inay keligii yahay, hal mid waa inuu yahay.
Waa inuu ama akh yahay liummin ama ukhtun liummin waa inay tahay. Maujeeda? Haddii laakiin ay tacadudaan oy bataan, ikhwa liummin hadday noqdaan ka waran, ya thulus baan kusoo marnay. Ikhwa liummin hadday tacadudaan oy hal ka bataan, waxaan ku soo marnay inay min asxaabi thuluth yihiin. Shuruudda lafteedaan usoo sheegnay. Waxaan soo nidhi cadamu alasli alwaaris wa cadamu alfarci alwaaris watacadud baan soo nidhi halkan. Halkana waxa weye cadamu alasli alwaaris wa cadamu alfarci alwaaris waalifraad, waa inuu keligii yahay, gabadh ay tahay ama wiil yahay. Saas iyaguna macnaha waxa weye ay suduska ku dhaxlayaan, sidaas weyaan. Ayadana waxaa daliilu ah qowluhu tacaala: wain kaana rajulu yuuratu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Akh iyo ukhtadaasi marka waa kuwii liumka ahaa bilitifaaq. Mid kasta marka haddii uu keligii noqdo wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay. Hadday ka bataan, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Thuluthkan kusoo marka saas. Wa waladu lummi, hooyada caruurteeda ama akha liumka ah, yanaalu wuu qaataa asudus, suduskiibuu isaguna qaataa. Washartu shardiga loo dhigayaana waxa weeye shartu shardigii fii ifraadihi keliyeelidiisa weeyaane, oo waa inuu keligii yahay, laa yunsaa lama halmaamayo. Ama washartu shardiga fii ifraadihi ku shardi ah laa yunsaa la halmaami maayo. Macnaha waxa weye shardi waxaa ah inuu hal mid yahay, oo macnaha waxa weye ama gabadh yahay ama macnaha waxa weye wiil yahay, ee aysan ka badanin macnaha. Halkaasaan marka kaga soo baxnay toddobadii suduska wax ku dhaxlay, duuduubkoodii iyo tafsiilintoodii labada waan ka soo baxnay. Halkan sheekhu marka wuxuu ku sameeyey oo uu daba dhigay masalada iyadaa inuu ku caddeeyo aljaddaat, ayeeyooyinka wax dhaxla hadday bataan qaabkii wax loo dhaxalsiin lahaa buu marka meeshan ka sheegaya. Wain tasaawaa nasabu ljaddaati wa kunna kulluhunna waarisaati fasudsu baynahunna bisawiya fi lqismati alcaadilati asharciya. Wain tasaawaa hadday sinaadaan nasabu ljaddaati, ayeeyooyinka nasabkooda hadduu sinaado, oo wa kunna ay ahaadaan kulluhunna dhammaantoodba waarisaatin kuwa dhaxalka mutaystay oo dhaxalka wax ku leh, fasudsu suduskii aan soo sheegnay baynahunna dhexdooda ayuu ahaaday oo loo qaybinaya bisawiyati si siman baa loogu qaybinaya. Fi lqismati qaybtii dhexdeeda alcaadilati ee caadiladda ahayd alsharciyati ee sharciga macnaha ku sugnaatay. Yacni qaybta caadiladda ee sharcigeenu sugay waxa weeye ayeeyooyinkii hadday bataan oo laakiin ay meydka u siman yihiin, suduskii loo soo sheegay unbay qaybsanayaan, si siman bayna ku qaybsanayaan macna. Ayeeyooyinka marka waa badan karaan. Xagga waxaan nidhi xagga hooyo oo kaleeto ayeeyooyinka badanaya waa inaysan hal jiha ka imaanin. Hadday xagga hooye ka wada yimaadaan hal mid keliya dhaxlaysa. Hadday xagga aabba ka yimaadaanna hal mid baa muttafaqa inay dhexlayso oo ah yacni waxa weeye ummu alab, aabbaha hooyadii. Midda mukhtalafka laakiin shaaficiyadii iyo jumhuurtu ay qabaan inay dhexlayso waxa weeye waa ummu abilab, awowgaa hooyadii, awowgaa aabbo hooyadii. Taas ayaa macnaha waxa weye jumhuurta ay qabaan inay dhexlayso, laakiin waxa weye culamada qaarkood diidan yihiin. Ayib, say ku sinaan karaan marka? Saddex ayeeyo ayaa hal mar isu imaan kara oo siman. Masalan waxa weeye hooyada hooyadeed hooyadeed ama ayeyda hooyo hooyadeed, sooba gaabi, ayeyda hooyo hooyadeed waa mid. Macnaha waxa weye hooyadaa ma joogto, ayeydaadii dhashayna ma joogto, laakiin waxaa joogta tiisii dhashay oo nasiibkeedu cimri dheer siiyey maara ina dhaxalkaas ay usoo fadhiiso, ma garat? Taas bal qabso. Waxaa kaloo iyadoo joogta ummu yacni ummi alab, aabbaha hooyadii hooyadeed ama ayeyda aabbo hooyadeed, iyaduna way joogtaa. Waxaa iyaduna joogta awowga aabbo hooyadii. Saddexdoodaba meydka waa u siman yihiin. Limaada? Lianna midda xagga hooye ka timid iyadiyo meydka intee udhaxaysa? Labaa udhaxaysa. Waxaa udhaxaysa ayeydii kale meesha ka maqnayd iyo hooyadii baa udhexaysa. Tan xagga aabba ka timidna ayaduna labaa udhexaysa. Labada udhexaysa waxa weeye ayeydaa aabbo iyo aabbaha laftiisii, labadaas iyadana udhaxaysa. Tan awowgaa hooyadii ana ayadana labaa udhaxaysa meydka, oo waxaa udhexeeya awowga iyo aabbaha. Ujeeda kulligood marka meydka waa u siman yihin saddexdooduba. See wax loogu qaybinayaa marka? Sudus unbaa la wada siinayaa, suduskaa wixii ku soo baxa ayaa waxa weeye si siman loogu qaybinaya. Waa saas wey macna. Wain tasaawaa hadday sinaadaan nasabuljaddaati, ayeeyooyinka nasabkooda hadday sinaadaan, oo wa kunna ay ahaadaan kulluhunna dhammaantood waarifaatin kuwa wax dhaxlay. Wuxuu meeshaa ka saarayaa ayeeyada aan waxba dhaxlayn, wuuna keeni doonaa ayeeyada aan waxba dhaxlayn. Fasudsu suduskii hadday sinaadaan, fasudsu suduskii ayaa loo qaybinayaa baynahunna dhexdood bisawiyati, si siman baa loogu qaybinaya. Yani waxa weye faqsim sudsa baynahum bisawiya. Haddii sudsu la yidhahdo la godana, yani waxa weye baynahunna darafkaasaa lagaga khabraya. Haddii assudsa uu ku yaallana ficil baad soo qadaraysa, waxaad leedahay faqsim qaybi assudsa suduskii baynahum dhexdooda u qaybi bisawiyati, si siman ugu qaybi, fi lqismati qaybtii dhexdeeda alcaadilati ee caadilka ahayd alsharciyati ee sharciga macnaha ku sugnayd. Wain takun qurbaa liummin xajabat aw umma abin bucda wasudsu salabat, wain takun bilcagsi falqowlaani fii kutubi ahli ilcilmi mansuusaani, la tasqutu albucda cala asaxiixi waitafaqa aljullu cala tasxiixi. Weli ayeeyooyinkii baa lagu jira. Wain takun hadday tahay qurbaa mid dhow liummin hooye hadday u sugnaato, xajabad waxay xijaabaysaa oo dhaxalkii u diideysaa umma abin aabba hooyadii bucdaa oo fog, wa sudsan sudusna salabad way iska qaadanaysaa, suduskiina iyadaa isla masiiray. Wa in takun hadday tahay bilcagsi, sidaa ka soo horjeedkeeda hadday tahay, oo tii fogeyd baa waxay noqotay xagga hooyo, tii dhoweydna waxay noqotay xagga aabbo, falqowlaani laba qowl ayaa mansuusaani la cadeeyey fii kutubi ahlilcilmi, ahlilcilmiga kitaabtooda lagu cadeeyey. Waxay kale yihiin labada qowl: laa tasqutu albucda, tii fogeyd ma dhacayso, cala asaxiixi sida saxiixa ah, waitafaqa waxayna isku waafaqeen aljullu badankii waxay isku waafaqeen cala atasxiixi qowlkaa dambe in la saxiixiyo. Maara suuradii hore soo marna waxay ahayd ee ayeeyooyinka wada dhexlayeen haddii macnaha waxa weeye ayeeyooyinku ay meydka u sinaadaan bay. Haddii ay u kala dhowaadaan ka waran, hadday u kala dhowaadaan tafsiil baa la gelinaya. Ayeeyada dhow hadday tahay midii xagga hooye ka timid, kuwii xagga aabba ka yimidna ay yihiin kuwa fogaaday, tan dhow ee xagga hooye ka timid way xijaabaysaa oo dhaxalkiiba u diideysaa kuwa xagga aabba ka yimid ee fog. Masalan hooyadaadii aabbahaa dhashay iyo waxaa isu yimid yacni waxa weeye ayeyda aabba hooyadeed, tii xagga aabba ka timid baa fogaatay, tii xagga hooye ka timidna way soo dhowaatay. Xaaladaasoo kaleeto ta hooye xaggeeda ka timid way xijaabaysaa midda xagga aabba ka timid ee fogaatay. Taas waxa weye wuxuu ku leeyahay waa hadal isku waafaqsan. Dayib, waxaa kuu timid haddii ay midda soo dhowaatay ay noqoto middii xagga aabbe, ka fogaatayna ay noqoto middii xagga hooye ka timid, oo masaladii cagsi ay noqoto. Ma ujeeda suuradaa iyadaa marka laba qowl baa ku jira oo culimada qaar waxay leeyihiin macnaha waxa weye madhabka dhexdiisa wey, madhabka shaaficiyada laftiisa wey. Qaar waxay leeyihiin way dhaxlaysaa tii fogeyd ee xagga hooye ka timid, tii dhoweyda xagga aabba ka timid way la dhaxlaysaa oo ma xijaabi karta wey macnaheed. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe iyaduba say u xijaabtay bay loo xijaabay. Labadaa qowl baa ku jira. Qowlka uu tasxiixiyey ee xoogga uu u yeelayna waxa weeye waa qowlka odhanaya in tii xagga hooye ka timid ee fogeyd ay la dhaxlayso tii xagga aabba ka timid ee dhowey. Macnaha waxa weeye markii halkan la joogo xagga hooye ayeeyada ka timid baa xoogga badan. Ujeeda oo macnaheedu iyadu waxa weye hadday fogaatiyo hadday dhawaataba ma dhacayso, laakiin waxa weeye tan xagga aabba ka timid hadday fogaato laga dhowaado waa la durkinaya macna, waa la xijaabaya oo waa loo diidaya dhaxalkii macna. Intaas kuu sheegi rabaa macna. Wain takun hadday ahaato qurbaa mid dhow liummin hooye hadday u ahaato oo xagga hooye ka timaado, xajabat way xijaabaysaa oo way kortaagaysaa umma abin aabba hooyadii, waa iyadaadii aabbahood, Bucdaa oo fog, umma abin bucda macnaheedu waxa weye waa ummu ummu abin oo kaleeto, saasoo kaleeto wey macna. Umma abin bucda waa ayeydaadii yacni aabe sii dhashay wey. Wa sudsan sudusna salabaad iyadaa iska qaadanaysa, sii xagga hooye ka timid dhoweyd suduska iyadaa marka la gooni noqonaysa oo tan kale waxba la dhaxli mayso. Wa in takun hadday tahay mas'aladu bilcagsi, hadday tahay oo tii dhoweyd baa xagga aabba ka timid, tii hooye xaggeeda ka timid waa fogaatay, falqowlaani laba qowl ayaa mansuusaani la caddeeyey fii kutubi ahli ilcilmi, kutubta ahlilcilmiga laba qowl baa lagu caddeeyey. Yacni waa laba qowl oo imaamu Shaafici ka sugan bay leeyihin. Laa tasqutu ma dhacayso albucda midii fogeyd ee xagga hooye ka timid cala asaxiixi sida saxiixa, yacni waxa weye ma dhacayso oo dhaxalkii looma diidayo wey ee way la dhaxlaysaa. Waitafaqa waxayna isku waafaqeen aljullu, badankood waxay isku waafaqeen culimmadu cala atasxiixi qowlkan dambe in la saxiixiyo oo ah in aysan dhacaynin oo ay la dhaxlayso tii macnaha ka dhoweyd ay la dhaxlayso maara. Qowlkaasay in culimada intooda badan saxiixiyeen maara, waana madhabka jumhuur ahlilcilmi ay qabaan wey maara. Ujeedooyin baa maaragtay waqtigii naga qaaday. Wakulu man adlad bigayri waarisin fama laha xadun min almawaarithi watasqutu albucda bidaati alqurbi fi lmadhabi alawlaa faqul li xasbii waqad tanaahad qismatu alfuruudi min gayri ishkaalin walaa gumuud. Ayooyinkii baan weli kusii jirnaa. Wuxuu yihi sheekhu wakulu man adlad bigayri waarisin, wa kullu man ayeeye kulligeed adlad ku soo dhowaatay oo meydka ugu soo dhowaatay bigayri waarisin mid aan waxba dhexlaynin, famaa lahaa uma sugnaanin xadun wax dheef ah kuma laha min almawaarifi xoolaha ama waxa laga tegey waxba kuma laha. Wuxuu ku soo sheegay, wuxuu soo tilmaamay markuu soo marayey wakunna kulluhunna waarisaati, halkaa wuxuu macnaha ishaaray inay jirto ayeeye aan waxba dhexlayn. Ayeeyada aan waxba dhexlaynin maxay tahay? Waa ayeeyada meydka ugu soo dhowaatay cid aan waxba dhexlayn. Masalan ayeyda dhashay hooyada aabbaheed, hooyada aabbaheed hooyadii, isaga laftiisaan dhexlayna oo dhaxalka waxba ku lahayn. Fa min baabi awlaa anlaa yarita man adlaa bihi, mar haddii uusan isagii dhexlaynin waxaa ka sii xag jira cidda isaga kusoo dhawaatayna inaysan dhexlayn. Ma ujeeda ayeeyada macnaha waxa wey aan waxba dhexlaynin waa midda noocaas, midii ku soo dhowaatay cid aan waxba dhexlaynin oo meydka kusoo gaadhay waxba ma dhexlayso wey macna. Wa tasqutu albucda, wa tasqutu way dhici albucda ayeeyadii fogeyd bidaati alqurbi midii dhoweyd bay ku dhici fi lmadhabi alawlaa madhabka habboon. Faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga xasbii waa igu filan tahay dhe marka, yacni waad i deeqday dhe macnaha si fiican baan kugu faahfaahiye, waad i deeqday intaasi waa igu filan tahay idheh buu ku yihi maarta, weligay ma kugu wadi un macnaha sidaas. Beydkani marka wuxuu ku saabsan yahay oo tii hore kaga gedisan yahay, abyaaddii hore waxay ku saabsanaayeen haddii ayeeyooyinku ka kala yimaadaan dhowr dhinac ka yimaadaan bay, laakiin beydkani wuxuu ku saabsan yahay haddii ayeeyooyinku ay ka yimaadaan hal dhinac ka yimaadaan. Ujeeda hadday hal dhinac ka yimaadaan ayeeyada soke ayaa inta kale oo dhan macnaha waxa weeye ishortaagaysa oo u diideysa dhaxalka u diideysa. Masalan waxaa meesha jooga ayeydaa hooyo iyo hooyadeed baa meesha jooga. Ujeeda ayeyda hooyo unbaa dhaxlaysa, laakiin waxa weye hooyadeed ma dhaxlayso. Sidoo kaleeto aabbaha ayeydii, waxaa aabbaha hooyadii iyo hooyadeed, ayeyda aabbo iyo hooyadeed, ayeyda aabbo unbaa dhaxlaysay, hooyadeed ma dhaxlayso. Ujeeda wahaakada. Sidoo kaleeto iyadana ayeyda, waxaan ujeeda ayeyda aabbo, macnaha aabbaha hooyadii iyo awowga aabbo hooyadii, waxaa xijaabaysa tan sokaa xijaabaysa. Maxaa yeelay kulligood waxay ku yimaadeen can ariiqi alab bay ku yimaadeen, kulligood xagga aabbay ku yimaadeen macna. Saa daraaddeed tan soke ee aabbahaa dhashay ayaa waxay xijaabaysaa tii awowgaa dhashay, awowgaa aabbo. Sidaas weya. Marka beydkan iyo abyaadii hore kaa darmanin, haddii aad macnaha waxa weeye aad saa u kala garan weydo way soo dhexyaacay isku macnaha imaanaysa. Tan marka waxaa loola jeedaa haddii ay hal jiha ka yimaadaan, abyaaddii horena waxay hadday dhowr jiha ka kala yimaadaan macna.
Wa tasqutu way dhacaysaa albucda ayeeyadii fogeyd bidaati alqurbi dhowaanshaha midii u saaxiibka ahayd bay ku dhacaysaa hadday hal jiha ka yimaadeen. Fi lmadhabi alawlaa madhabka habboon sidaas weeyaan. Faqul waxaad tidhahdaa lii aniga waxaad ugu tidhaahdaa xasbii waa igu filan tahay dhe. Marka waqad tanaahad waa dhammaatay qismatu alfuruudi furuudda qaybintoodii saasay ku dhammaatay min gayri ishkaalin bushi la'aantii walaa gumuudin iyo qarsoonaan la'aanteed. Yacni sidaasaa waxaan kusoo gabagabaynay buu ku yidhi oon kusoo dhammaynay furuudtii iyo dadkii dhaxlayey ayadoo wax bushi aana uusan ku jirin meel qarsoonna aan lahayn buu ku yidhi. Kulli waa lagu soo kala cadeeyey. Marka halkaasaan marka kaga soo baxnay wax alla wixii asxaabu alfuruud ahaa iyo waxay dhaxli jireen iyo shuruudday ku dhexli jireen. Waxaa inoo bilaaban doona insha allahu tacaala macnaha waxa qaybtii labaadee ku xigtay ee ahayd maaragtay casabadii. Lan markii ugu horreysay bilaaba wuxuu ku yidhi walirsu nawcaani waa kii kusoo odhan jiray, waa laba nooc, tacsiib iyo fardi weeyaan. Fardigii baan ka soo baxnay, tacsiibkiina insha allahu tacaala darsigeena bilaaban doona ayuu noqon doona. Waqad tanaahad waa dhammaatay qismatu lfuruudi furuudta qaybinteedii ayaa dhammaatay min gayri ishkaalin bushi la'aantii walaa gumuudin iyo qarsoonaan la'aanteed ayay sidaa ugu dhammaatay insha allahu tacaala. Habeen dambe waa jumce, marka ninkii xisaab ahaan u garanaya oo ay uga dhaadhacsantao hadda kahor macnaa waxa soo daraaseeyey, yani waxa weeyaan isaga laa ishkaala fiih, laakiin ninkii ay ku cusub tahay iyo ninkii doonaya inuu istifaadaysto insha allahu tacaala bacda almaqrib ama bayna alcishaain ayaan fasalka tamriiraad ku samayn doona. Marka waxa weeye ninkii doonaya halkaas ha yimaado insha allahu tacala habeen dambe wey. Hal joogo waxba kama dhimayo, suluskeeday qaadanaysa. Amaa labadaa shardi ee kale haddii mid la waayo oo ama meeshii waxaa jooga farc waarisa ama waxaa jooga jamcun min alikhwa meesha jooga, xaaladaa iyadaa waxay u guuri doontaa sudus baan ugu tegi doonaa, sudus baan tegi doonaa haddii labadan shardi mid kamida la waayo wey. Sidaas wey. Waa meesha ay ka yidhahdaan wadaadadu, yani qaacida Soomaaliya macnaha ka dejiyaan, waxay yidhahdaan habar walad weydey oo walad waladkii weydey walaalo tacaduday weydey sulus la wayla cadday dhahay. Habar walad weydey oo walad waladkii weydey walaalo tacadudayna weydey sulus qaadata way macnaheeda ma garat. Marka waxa weeye waa labadii shartee meeshaasa lagu sheegay macnaha. Maamadu marka sidaas wey, hooyadu suluska waxay ku qaadanaysaa labadaa sharti. Labada shartina waxa weye qur-aankaa sheegay, marka qur-aanka ayaa sheegay oo macnaha waxa weeye aas ilahi odhanaya subxaana watacaala muxuu ahaa wawarisahu abawaah, maxaa yidhahay fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu faliummihi athulus sudus athulus fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Ujeeda fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii la yidhi hadday ikhwa joogaan hooyadii sudusay qaadanaysaa, maxaa laga fahmayaa? Haddaysan joogin inay qaadanayso sudus qaadanayso. Shardiga horena waxa weye waa mansuus oo meesha lagu cadeeyey marka sidaas weyaan. Xaaladaas marka waxa weeye hooyadu waa sidaasay ahaanaysaa, allaahumma hal xaalo mooyaane. Laba suuro ayaa laga soo reebayaa oo hooyadu aysan sulus wax ku dhaxlayn. Shuruudii oo dhan oo la wada helay ayayse haddana sulus wax ku dhaxlayn. Walaalo tacdiida meesha ma joogaan, farac waarisana meesha ma joogaan, haddana maca daalika sulus wax kuma dhaxlay. Waa laba suuro, mas'ale laba suuro la wey. Masalada iyadaana waxa weye waxay dhacday cahdigii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bay dhacday. Magaceedana waxaa la yidhahdaa waa laba mas'alo la dhaho Cumariyatayn baa loo magacaabaa, isagaa loogu magacaabaa maxaa yeele isagaa xukmiyey. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Kharaaweynna waa la yidhahdaa. Kharaaweyn waxaa loogu magacaabay lishuhratiha, yani waxay noqotay mashhuura bayna asaxaaba ayay noqotay maanta markuu Cumar xukmiyey radia allahu canhu. Masalada iyadaana marka waa iska macruuf.
Dad maxduudaa lagu siinayaa haddii warasada meesha jooga ay intaa noqdaan, waxa weeye maamadu suluskii wax ku dhaxli maysa, waxay wax ku dhaxlaysaa sulusulbaaqi waxa la yidhaha. Miyaad garanaysaan faradka isaga? Waa farad aan soo marnoo niri kitaabka laguma sheegin, laakiin waa ijtihaadi. Furuud waxaan ku soo marnay inay inta kitaabku sheegay ay tahay sita. Waxaan nidhi farad ijtihaadi aa jiro oo sulusulbaaqi la yidhaha, oon u tegi doono, waa kan caawan dul taagana markaan dhex marayna insha allahu tacaala mas'alatu aljaddi waalikhwana, sulusulbaaqi iyadana waa ugu tegi doono, halkaana waa ugu tegi doono. Ayib, labada mas'alo marka ee maamadu aysan suluska qaadanaynin iyadoo shuruudii heshay ee sulusulbaaqi qaadan doonto waa labadaas. Midda koowaad waxa weeye meesha waxaa yimid zawj iyo ummun iyo abun. Mayd baa dhintay, intaasuu ka tegey. Zawjaa dhimatay, macnaha zawjaa dhimatay, markaas waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo aabbaheed. Sidaas ka tagtay. Mas'alada haddii la yidhahdo marka asal ahaan hala dhiso oo sida macnaha waxa weeye suluskii ha lagu dhiso maamadu ay lahaan jirtay, meeshan u fiiri shuruudii iyada ahayd ee maamadu sulus ku dhaxli jirtay ma joogaan mise ma joogaan? Waa joogaan. Farac waarisa meesha ma joogo, ma ujeeda? Walaalo tacadudayna ma joogaan. Sida la rabo waxay marka inay sulus qaadato, soo ma? Bal suluskeeda aan ku wadno sulus siina. Zawjku muxuu dhaxlaya? Limaada? Licadami alfarci alwaaris. Zawjku nis buu dhaxlaya. Ummaduna waxay dhaxlaysaa sulus bay dhaxlaysaa, oo macnaha waxa weeye marka hore siinayna si macnaha waxa masalada qaacidadeeda aan u cadayno. Aabbuhuna waa casabo, lianna lab ka sokeeyo isaga meydka uga dhow ma jiro. Kolba walba labka ugu dhow meydka ayaa casabo noqonaya. Aabbuhu marka casabanimo wax ku qaadanaya. Nis iyo marka waxa weeyaan iyo meesha maxaa inoo yaalla? Iyo sulus. Nis iyo sulus laba cadadoo isku mid a maaha, laba cadadoo isku qaybsami karana maaha, laba cadadoo tiro ka baxsana u wada qaybsamaysa la helayana maaha. Waa laba cadad oo macnaha waxa weeye aada u kala fogay, tabaayun baa la yidhahdaa. Marka xaaladaasoo kale hadday ku qabsato, labadoodaa la isku dhuftaa. Marka labadoodaa la isku dhuftaa si aada aslu mas'ala u hesho. Waxay isku dhufanaynaa marka nis iyo sulus. Annisfu min isnayni wathuluthu min halaata. Saddex iyo labaad marka isku dhufanaysa meeqay noqonaysaa? Lix bay noqonaysaa. Aslu mas'ala min sita, asalkeedu lix bay ka noqonaysaa. Ayib, zawjka niskii maxaa nis u ah? Saddex baa u ah, saddex buu qaatay. Hooyadiina waxaad siisaa suluskiis, labay qaadan. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Halkaana aabbaha casabanimo ku qaadanaya. Asalku horta saasuu ahaa, laakiin asalkaa lagu socon maayo, lianna waxa weye asalkaa waxaa looga baxay waxa weeye oo maamadii suluskeedii hadda labadaa ay qaadatay baa lagula doodsan yahay, labadaa ay qaadatay baa lagula doodsan yahay, lianna qaacidaa jabtay oo qaaciday jabtay waxa weyaan baa laleeyahay waxaa qaacida ah oo yacni nusuustuna sugtay, cilmulfaraa'idkana lagu yaqaanaa, haddii lab iyo dhadig ay meydka u siman yihiin oo mid kasta meydka isku in ay u jiraan, waxaa qaacide ah inuu ka badsado labku uu dhadiga ka badsado. Qaacidada la yaqaano waa saas, ma garat? Sida qur-aankuba ku dhawaaqay, lidakari mithla xadi lunfayeyn. Aabbaha iyo hooyadii marka meydka waa u siman yihiin, waa labadii dhalay oo ujeeda. Ayadoo macnaha waxa wey waa dhashay, isaguna wuu dhalay, laakiin isaguna waa lab, ayaduna waa dhadig. Maadaama ay u siman yihiin, lab iyo dhadigna yihiin, qaacidadu waxay keenaysay marka inuu aabbuhu hooyada ka badsado. Halkeennan taasana ma taalla masaladaas, maya, cagsigeedaa taalla, hooyadii aabihii ka badsatay. Taasaa marka waxay keentay in la yidhaahdo qaacidadii si loogu socdo waa in hooyada la siiyo waxa la yidhahdo sulusulbaaqi, aabbahana waxa soo hadhan la siiyo. Sulusulbaaqi waxaa la yidhaahdaa macnaha markaan suluska saaraynay mas'alada aan lahayn hooyadu meeqay leedahay? Sulus bay leedahay. Suluska xaggeen ka saarnay? Aslulmas'alaan ka saarnay oo lix ahaa, ma garan? Waa marka sulus la yidhahdo. Laakiin sulusulbaaqi marka la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye Zawjku markuu niskiisa qaato inta soo hadha suluskeedii, ma garat, sulusulbaaqi sidaas wey. Markuu zawjku nis qaatay oo saddexa, maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexdaasi maxaa sulusu ah? Hal baa sulus ah. Masalada asalkeedu lixdeedaa ku noqonaysa. Inta soo hadhay suluskeeda oo hal ah ayaa maamada la siinaya, sulusulbaaqi kaasaa la yidhaha. Labadii kalena aabihii baa casabinimo ku qaadanaya. Qaacidadii marka saasay isku keenaysaa oo ah in macnaha waxa weeye meydka haddii lab iyo dhadig u siman ay meesha joogaan inuu labku uu ka badsado, yacni dhadiga uu ka badsado. Qaacidada asalka in la jebiyana waxaa keentay saasaas. Waxaan u jeedaa qaacidadii asalkeeda oo ah in hooyada ay sulus dhaxasho markii shuruudeedii la helo, in la jebiyo midda iyada waxaa keenay qaacido kalaa jirtay oo ah yani waxa weye midaan hadda sheegay. Ma la fahmay? Yani waxa weye ardu inay waadix tahay maana. Yani mas'alada marka horeysa sita laga dhisay, qaabkaan u soo dhisnay oo tabaayun baa ka dhexeeya nis iyo sulus. Markaad sita ka dhigto waxa weeye zawjkii nis baad siinaysaa, saddex buu qaadanayaa. Saddex markuu qaato waxaa soo hadhaya saddex baa soo hadhaya. Saddexdaa maxaa uu sulusaad odhanaysaa? Waa sulusulbaaqi. Sulusu asli lmas'ala maa waa sulusu lbaaqi, yacni bacda akhdi zawji nasiibahu wixii soo haray suluskeedii. Saddexdaasi maxaa u sulusa marka? Hal baa u sulusa, halkaasay qaadanaysaa. Labada kalena waxaa qaadanaya zawjka, waxaa qaadanaya aabbaha qaadanaya oo casabanimo macnaha ku qaadanaya. Saasaa marka waxa weye maamadii sulus baaqi lagu siiya maca shuruudii ay tawafurtahay. Labada mas'alo waxaa loo soo istisnoonaya waxa weye iyadoo shuruudii heshay ayaa haddana waxa weye aysan sulus dhexlaynin, bal sulusulbaaqi wax ku dhexlaysaa. Masalada labaadna waxa weeye meeshii zawjka un baan zawjo gelinayna. Markii hore zawjaa dhimatay, zawj baa meesha joogay. Haddana waxaa dhintay zawjkii baa dhintay. Waxaa meesha inoo jooga zawjo iyo ummun iyo abun. Zawjadii meeqa dhexlaysaa? Limaada? Licadami alfarci alwaaris. Ummaduna waxay dhexlaysaa thuluth albaaqi. Thuluth albaaqi, leanna waxaan doonaya inaan idiin sharxo thuluth albaaqi. Qaacidadii hore waxaa idinku socodsiiyey thuluth albaaqi baan rabay inaan idiin sharxo, laakiin maadaama aad soo fahamteen halkii kaate thuluth albaaqi bay ku dhexlaysaa baan odhanayna. Thuluth albaaqi bay wax ku dhexlaysaa. Ayib, aabbuhuna waa casabo, wuxuu u soo haru sugaya. Waxaa marka inoo yaalla thuluth albaaqi iyo rubuc. Halkan oo kaleeto marka waxay sameeyaan thuluth albaaqiga ictibaar lama siiyo, faraha laga qaada. Masalada afar baa lagu dhisaa, masalada rubuca lagu dhisaa, waa afar baa laga dhisaa. Ujeeda thuluth albaaqi way iska dhaafaan markan oo kale. Waxaa marka la sameynayaa rubuc, masaladii aslu mas'ala waa min arbaca. Marka zawjadii waxay qaadanaysaa rubuc bay ku leedahay oo meeqa ah? Waa hal, hal bay qaadanaysaa. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexdaa soo hadhay maxaa sulus u ah? Hal baa sulus u ah. Halkaasaa waxaa qaadanaysa hooyadii, leanna sulusulbaaqi baan ku magacaabnay. U fiirso, baaqiga soo hadhay suluskiisi yaa sulus looga saaraya. Markuu ruuxii kale la jiray iyo wixiisa qaato, inta soo hadhay baa suluskeeda la fiirinaya. Waxaa sulus u ah hal baa sulus u ah, halkaasay qaadanaysaa. Labada kale soo hadhayna waxaa qaadanaya odaygii baa qaadanaya, ama waxaa qaadanaya aabbihii baa qaadanaya. Maana ayaduna waa middaa iyadaa wey. Labadaa mas'alaba waxa weye waa masaa'il ijtihaadiya oo saxaabadii ridwaanullahi calayhim ayaa macnaha xukmisay, inkastoo la leeyahay Ibnu Cabaas ayaa khilaafay oo yidhi maamadu waa inay suluskeeda qaadato, laakiin jumhuur ahlilcilmi sidaasay qabaan. Ayib, halkaa marka waxaan kaga soo baxnay sinfigii u horreeyey ee sulus wax ku dhaxla. Yaa weye? Waa hooyada. Laba shardi bay suluska ku dhaxashaa: cadamu alfarci alwaaris iyo cadamu jamcin min alikhwa. Ma garat? Ilaa fi mas'alatayn baad marka odhanaysaa marka laba mas'alo mooyaane. Labadaa mas'alo oo qaraaweynka ah ama cumariyataynka ah oo labadii hadda aan soo sharaxnay ah, kuwa iyagoo shuruudii heshay ayay haddana sulus aysan dhexlaynin ee sulusulbaaqi ay dhexlaysaa. Qaybta labaad ama sinfiga labaad ee suluska wax ku dhaxla waxa weeye waa awlaad alum ama ikhwa liummin. Haddaad fii cilmi alfaraa'id ku aragto awlaad ulum, haddaad aragto waxa weye waa ikhwa liummin. Ikhwa liummin wey macnaha waxa weeye Meydka meesha yaalla walaalihii oo xagga hooye dadka kale walaala ah, kuwii xagga aabba ka walaalaha ama xagga hooye xagga aabba kale walaalaha waan soo marnay qaybo ka mid ujeeda, qeyrna noo dambeeya. Laakiin meesha waxaa loo jeedaa xagga hooye besta waa inay kala walaala yihiin meydka. Kuwaasaa sulus wax ku dhaxlay. Sulus markay dhaxlayaan iyaguna shuruud bay leeyihiin. Shuruudoodu waxa weeye waa inaan la helin asal waaris, farac waarisana waa inaan la helin. Ujeeda, ayaguna waa inay tacadudaan oo dataan, waa inay hal ka badan yihiin. Ujeeda, lab ha noqdeen, dhadig ha wada noqdeen, isku jir ha noqdeen, shuruudaas saddexdaaba iyaguna ku dhaxlaan: cadam alasl alwaaris wa cadam alfarci alwaaris waaltacadud, waa hal ka badan yihiin. Saddexdaa shardi haddii la helo sulus bay iyaguna dhaxlayaan. Haddii shuruuda iyaga alla waayo, ama waxbaba ma dhaxli doonaan ama sudus baan ugu tegi doonaa. Shuruudda iyada haddii la waayo sidaas weeyaan. Ayagu marka waxa weeye la garay hadday lab wada yihiin oo suluskaasi way qaybsanayaan, hadday dhadig yihiinna la garay way si siman bay ku qaybsanayaan, hadday lab iyo dhadig isku jira yihiin iyadana si siman bay u qaybsanayaan. Ujeeda, masaladaasi waxay khilaafsan tahay yacni lab iyo dhadigii kale ee kulmahayey, ama ikhwadii asiqada ha noqdeen, ama ikhwa liab ha noqdeen, ama awlaadu sulbiga ha noqdeen, ama awlaadu yani waxa weeye alibni ha noqdeen. Kulli haddii lab iyo dhadig isu yimaadaan waxaa nidhi waxa wax lagu qaybinayaa lidakari mislu xaddi luntayayn. Gabadhu macnaha waxay qaadanaysaa, wiilku macnaha labalaabka gabadhuu qaadanaya. Laakiin ikhwa liummin iyagu masalada iyada waa ku khilaafsan yihiin oo waxa weeye haweenkooda iyo raggoodu si siman bay wax ku qaadanayaan. Waxyaalo fara badan bay ku khilaafsan yihiin warasada intooda kale. Yani waxyaalahay ku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah masalan iyaga iyo ruuxay meydka ugu soo dhawaadeen baa wada dhaxlaya hal mar. Iyaga iyo hooyadood, ilan hooyadii meydka ugu soo dhawaaday, iyagii hooyaday ku soo dhawaadeen baa hal mar soo wada fadhiisanaya, wada dhaxlay. Iyagoo bay ka suurta gashaa masalada ayada. Ayadana qolada labaad ee suluska wax ku dhaxasha wey. Daliilkooduna waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala ayaa kitaabka qur-aanka ku sheegay: fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, ilahi subxana watacala. Wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth wey. Fain kaanuu akara min dalik, macnaha hadday ka badan yihiin ukhta iyo akh hadday ka badan yihiin oo macnaha ay hal ka badan yihiin, sidaas weeyaan. Waana ijmaac in aayaddaasi loola jeedo alikhwa liummin, siday ijmaac u tahay aayadda ku jirta fii aakhiri suurati annisaa in loola jeedo ikhwadii liabka ahaa iyo kuwii ashiqada ahaa maarata. Ayib, kitaabkana marka lagu noqon. Wathuluthu thuluskii fardu lummi, hooyada qadarkeedii wey, xaysu meeshii ayay hooyadii ay thulus dhaxashaa laa walada uusan ilma jirin, walaa jamcun jamcna uusan jirin, jamacaasoo duu cadadin tiro u saaxiiba oo min alikhwati walaalo ka mid ah, min ikhwati almeyit. Ikhwadaas waxaan kala qaad ahayn, ama ha noqdeen ikhwa alashiqaa ama ikhwa liabin ama ikhwa liummin ha noqdeen, ama ha isku dhex jireen. Mar haddii ikhwo hal ka badan meesha yimaadaan, hooyadu waxay wax ku dhaxlaysaa, yacni kuma dhaxlayso sulus, ma dhaxlayso ee way ka guuri, sudus bay tegi doontaa. Waa inaysan joogin ikhwa oo macnaha waxa wey hal ka badan aysan joogin, noocay dooni baa aadan ikhwadaas, kasnayni laba wiil oo kaleeto, laba walaal oo kaleeto marka oo rag ah, aw sintayni ama laba gabdhood oo walaalo ah, aw halaatin ama saddex wiilal ama gabdho waxay dooni ha noqdeen. Xukmu dukuuri labka xukunkiisa fiihi xukunka dhexdiisa kal inaasi dhadigii oo kaleeto. Hadday dhadig wada noqdaan iyo hadday lab wada noqdaan waa isku mid macnaha. Mar hadday tacadudaan walaalana yihiin, maydka la walaalo yihiin, macnaha waxa weeyaan maamada sudus way burkinayaan. Waa inaysan joogin markay sudus dhaxlay, waa inaysan joogin waxaasoo idil maarka. Walabna ibnun, wiil wiilkiina waa inuusan joogin macahaa maamada maceed, laanna markuu wuxuu ku soo yidhi xaytu laa walad, halkaas wuxuu la jeeda, waxaad garanaysa markuu loo jeedo awlaadu sulbigii maydku carruurtu dhalay ayuu lala jeedaa. Walabna ibnun, Wiilkiisiina waa inuusan macaha maceed ahayn, aw bintuhu ama wiilka gabadhiisii, yani waxa weye awlaadi lbaniini wa awlaadi lbaniin. Fa farduhaa marka faradkeedu athulusu thulus wey, kamaa bayantuhu sidaa soo cadeeyeyba. Yani wathulusu fardu lumi buu ku tilmaamaya, soo cadaynta soo cadeey waa midda ayada. Wa in yakun hadduu yahay masaladana marka laga soo istisnoonaya, ilaa idaa kaanat ixdaa haadayni mas'alatayn bay marka noqonaysa, ilaa inay labadii masale mid kamida noqoto mooyaane, oo hadday noqoto sulus dhaxli maysa, sulusulbaaqi baa ku dhaxlaysa macna. Wa in yakun hadduu yahay zawjun, zawj hadduu joogo, iyo wa ummun hooyo, iyo wa abun aabe, masaladu waa inayna saddexdaa ka badanin. Haddii wax ku soo kordhaan way isbedeli, ma garat? Suuradu waa inay saddexdaas keliya noqoto, mayska dhaxlaya meesha timid maaha. Fa sulusulbaaqi intii soo hadhay suluskeeda, markii uu ruuxii kale la joogo wixiisii qaatay, intii soo hadhay suluskeeda ayaa muratabun loo qorsheeyey lahaa hooyadii loo qorsheeyey. Wahaakadaa waxaa iyaduna la mida oo sulusulbaaqi ay maamadu qaadanaysaa hooyadu maca zawjatin hadday zawjo la joogto fasaacida iyo ka badan, zawja fa aktar zawjaad macnaha hadday noqdaan iyaduna waa la mid. Waxaa la socota marka masalada zawjkii unba bedelay mooyaane waa isla iyadi. Waxaa la socota macnaha waxa aabbihii iyo umkii tanna waa la socdaan macnaha. Ee falaa takun ha ahaanin qaacidan mid fadhiya ha noqonin cani ilculuumi, culuumta mid ka fadhiya ha noqonin. Macnaa waxa weye nin intuu iska fadhiisto haddana waxa weeye tamaniyaad wax ku raadiya ha noqonin oo cilmiga u sacyi buu ku leeyahay. Wa huwa suluskii lilithnayni laba wiil baa iska leh, aw sintayni ama laba gabdhood baa iska leh, oo min waladi lummi hooyada caruurteedii ah, hooyada caruurteeda maxaad isu tihiin? Waa walaalaha xagga hooyada walaala bigayri maynin been la'aanteed. Almayn huwa alkadib, yacni been la'aanteed kuma been sheegaya macnaheed. Kuwaasaa iyaguna dhaxlay. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto in katuruu haddii ay kordhaan aw zaaduu ama ay ziyaadaan, famaa lahum uma sugnaanin zaadun wax tahay ama leh fii maa siwaahu suluskaa wixii ka soo haray. Suluskaa wax ka soo haray oo sahay ah ama nasiib ah oo ay ku leeyihiin ma jirto tarikadaa meesha ka tegey. Hadday bataan oy 5 iyo 6 iyo 4 noqdaan iyo hadday laba noqdaan waa isku mid. Shardigu waxa weye un inay tacadudaan oy macnaha waxa weye hal ka bataan. Wa tastawii waxaa siman alinaasu dhadigii iyo wadukuuru labkii waa ku siman yihiin fiihi suluskaa isaga, suluskaa isagay war qaateen labkiiyo dhadigu waa u siman yihiin oo si siman bay u qaybsanayaan. Lidakari mitla xaddi unsayn wax loogu qaybin maayo. Gabadhuna sahmigay qaadan, wiilkuna sahmiguu qaadan, si siman bay wax ku qaadanayaan. Kamaa sida qad awdaxa uu caddeeyey almasduuru qur'aanku siduu caddeeyey, ka la qoray oo kitaabka qur-aanka loola jeedo. Seebuu ku caddeeyey? Wuxuu ku caddeeyey aayadda u fiirsa: fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Shurakaa baa layidhi. Washurakaa asal waxaa ah inay u siman yihiin wax. Haddii la yidhahdo fulaanun wa fulaan shariikaani fii shay, shaygan way wadaagaan haddii la yidhahdo asalaanay way u siman yihiin. Ujeeda waana ijmaac. Macnaha waxa weeye inay si siman ay wax ku qaadanayaan ikhwa liummin ama awlaad lumka ay ku qaadanayaan. Wallahu subxana wa tacala alam, wsala allah wasalam ala sala allahuma wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay alfuruud almuqadara fi kitaab illaah iyo asxaabteedii baan kusoo dhex jirnay. Furuudtii iyo furuuddaa dadkii wax ku dhexlahayay ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan marka ka soo baxnay shan farad baan ka soo baxnay, hal mid keliya ayaa inoo laaban iyo dadkiisii suluska ugu dhameeyey xalan ka soo baxnay. Waxaa inoo laaban keliyata sudus iyo cidda ku dhaxasha sudus. Sudusku marka waa faradka ugu dad badan wey, dadka ugu badan sudus bay wax ku dhaxla. Darsigeenana insha allahu tacaala isaga ayuu ku koobnaan doonaa caawa. Qaala almualifu raximah llah: waasudsu fardu sabcati min alcadad, abin wa ummin uma binti bnin wajad, walukhtu bintu labi uma aljadda, Wawalad alummi tamaamu alcidda, faalabu yastaxiquhu maca alwalad, wahakada alumu bitanziili asamad, wahakada maca waladi alubni aladi ma zaala yaqfu israhu wayaxtadii, wahuwa laha ayضa maca alithnayn min ikhwati almeyti, faqis haadayni. Rubuc ay wada joogaan fii masalati algharaaweyn, labadii masale midoodii dambe waxaan idhi zawja oo rubuc qaadanaysa iyo um oo qaadanaysa thuluth ulbaaqi iyo aabbihii oo ah casabo. Sida kitaabka ay qorayso waxay leeyihiin aslu masala min arbaca, saasay qorayaan. Haddii sidaas la yidhahdana macnaheedu waxa weeye thuluthulbaaqigii oo la ilqeeye wey oo waxba laga soo qaadin. Suuro kaleeto ayay u dhisaan oo waxaa la sameeyaa thuluthulbaaqi iyo rubuc maxaa ka dhexeeya la yidhahda, tabaayun baa ka dhexeeya, waa la isku dhuftaa. 12 bay marka masaladu ka asaxdaa. 12 markii laga bixiyo rubcii oo saddex ah, rubcii macnaha zawjada yaa laga bixinaya. 12 rubuc saddex baa u ah, saddexdaasay marka zawjadii qaadanaysaa. Maxaa soo hadhaya? Sagaal baa soo hadhaya. Sagaalkaasay marka iyadii thuluth laga siinaya, thuluthulbaaqi baa ne sagaalkaasaa thuluth laga siinayaa. Thuluth waxaa u ah saddex baa u ah, lix baa soo hadhaya, lixda soo hadhana aabbaha qaadanaya. Dariiqadaasi waa dariiqo la yaqaano, dariiqo la yaqaano wey, inkastoo meelay ku qortay aana weli arag, laakiin waxa weeye waa sax. Laakiin waxaa kitaabta ku taalla markay dhisahayaan aslu masala min arbacay ku odhanayaan. Kayfa jaaat marka aslu masala inay arbaca ku timaado? Leanna zawjadaa rubc lahayd, hooyaduna waxay lahayd thulusulbaaqi bay lahayd. Wax kale kuma imaanayso marka ilaa in aabbihii hooyadii masalan casabo layskaga dhigo oo thulusulbaaqi la ilqeeyo, sidaa unbay rubuc ku dhismi kartaa. Waxaan u malaynayaa inay cuskadeen masalada iyada, mahmaa ay mas'aladu cadad yar ka asixi karto cadad weyn looma kaxeeyo. Qaacida noocaasa jirta, mahmaa cadad yar ay ka asixi karto cadad weyn oo macnaha waxa wey ballaaran lama aado. Hadday marka afar ay ka asixi karto 12 in la aado waa bilaash marka ujeeda. Marka binaan calaa haada baan u malaynaya inay afarta ay macnaha waxa weye ay ku dhisan. Waa waadix ma yani darsigii xalay waxa weye su'aal ku saabsan baabu sudus, suduskii ayuu baab u yahay. Wasudsu fardu sabcatin min alcadad. Wasudus suduskii fardu sabcatin toddoba faradkood weeye oo min alcadadi tirada ka mid ah, tiro toddoba gaadhaysa ayuu farad u yahay. Abin weeye iyo wa ummin uma bintibnin wa jaddin ayuu u yahay, waalukti buu u yahay binti alabi, aabbaha gabadhiisa ah, bint alabi wey, waa khalad bint libni hadduu idin qoray waa khalad, bint labi wey. Uma aljaddati baa iyaduna ku dhaxasha, wa waladi lummi ayaa iyaduna ku dhaxla tamaama alciddati xaal ay yihiin tiradii kuwa dhammaystiray. Haddii tamaama kuu kordhigan tahay wey, haddii tamaama aysan ay kuu godan tahayna wa waladuu baa markaa la odhanaya, wa waladu lummi tamaamu alcidda, yani waladu lummina tamaamu alciddati tiradii ba dhamaystiran oo xagga hore lagu cadfi maayo macnaha. Toddobadiibaa marka toddobadaasaa ku dhaxasha yaa sudus wax ku dhaxasha. Wuu kuu ijmaaliyey, gadaal dambana ayagoo tafsiilu ka keeni doonaa, mid mid buu u qaban doonaa. Waxaa ku dhaxla aabbihii meydka iyo hooyadii meydka iyo meydka wiilkiisa gabadhuu dhalay bintul ibnigii iyo awowgii meydka iyo walaashii xagga aabba kale walaal ah, waaluktu bintu labi midku kuleeyahay ukhtun liab wey, iyo ayeeyadii iyo ikhwatun liummin ama akh liummin, akh liummin ama ukhta liummin ayaa iyaguna sudus wax ku dhaxla maarka sidaas weyaan. Waladul um meesha kuleeyahay weeyaan. Marka lixdaasaa ku dhaxasha, faahfaahinteedana insha allahu tacaala isagaa maaragtay kafaalo qaadaya sheekhu keenaya maaragtay. Wasudus suduskii fardu sabcatin toddoba faradkood wey oo min alcadadi tirada ka mid ah. Abin weeyaanka koowaad iyo wa ummin hooyo, uma bintibnin wiilka gabadhiisii, meydkii wiilkuu dhalay macnaha gabadhii uu dhalay wey.
Wa jaddin iyo awow, walukhti iyo walaal meydka la walaal ah, gabadh meydka la walaal ah, binti alabi oo meydka aabbihii gabadhiisa. Macnaha meydka ayay xagga aabbo ka walaala yihiin, meydka ayay xagga aabbo ka walaala yihiin oo meydka aabbihii baa dhalay macnaha. Walukhti walaashii meydka la walaasha ahayd, binti alabi aabbahana gabadhiisa ahayd. Macnaha aabbaha gabadhiisa soo walaashaa maa, aabbaha gabadhiisa haddii lagu yidhaahdo waa walaasha, walaasha xagga aabbo macnaha kaala walaal ah unbaa maaragtay bintul akhi la yidhahdo, waa bintul abi loola jeeda marka. Uma aljaddati ayeydii ayaa iyaduna ku dhaxasha, waa ku imaan doontaa ayeeyadaasi waxay kamid tahay wuu keeni doonaa. Wa waladi lummi, waxaan soo qeexnay haddii walad lum lagu yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo akhli ummin ama awlaad lum iyo ikhwa liummin waa isku mid. Wa walad lummi hooyada caruurteedii ilmaheedii ayaa iyaguna suduska wax ku dhaxla. Yacni hooyada ilmaheeda waa ilmaha xagga hooyada aadka walaalasiin wey macnaheeda. Wa walad lummi hooyada caruurteediina tamaamu lciddati tiradii bay dhammaystireen, lixdii tirada haya sheekh soo sheegahayay iyagaa inoo dhamaystiray buri maarta oo ugu dambeeya macnaha sidaas weya. Ayib, toddobadaas ayaa marka ku dhaxla sudus wax ku dhaxla. Toddobada qaybo ka mida furuudii kale ay nagu soo mareen, laakiin waxa weeye shuruud iyo dawaabid bay wateen. Halkanna shuruud iyo dawaabid baa loo dhigi doonaa. Sidaasu marka sheekhu hadda.